Ku yara may maqan yihiin?
Kuwee?
Ku yaraa may aadeen?
Banaankay jiraan, banaanka.
Waa xilli dambe, banaanka maxay ka doonaan xilliga?
Qofku soo dan iyo camal ma yeelan karo.
Yaa dan iyo?
Dan iyo camal soo qofku ma yeelan karo.
Wadanta hadda ciyaalku dibadda u doonaan maxay tahay?
Hadda ciyaalka anaa dhala, wax u dirsaday numa banaanka xilliga ka aadi karo, waa ogtahay.
Carruurta maa ka daysay? Uma fiican moogtay dayaca iyo habeenka banaanka u diraysay.
Ilmaheynu hadday dayac qabaan, kaaga mid ka weyn ma qabaan.
Ilmehenu hee?
Ilmaheenu hadday dayac qabaan, kan adigu aada u geysatay mid ka weyn ma qabaan.
Hee. Ah, waay tii yare ma garanay berigaan bixinay ninka aan siinay
Ninkii luudaya gabadhaad siisay baa?
Haa, moogtahay ninkii waa laiga soo warramay, waxaa laigu yiri kuwa isoo wacay mataane dhashay bay igu yidhaaheen.
Haye.
Waa u duceeyey, niyaddana waxaa ka waa ku wadnay inay mataano dhasho.
Haye, geel ma soo wadaa ninku?
Geelba ma lahayn mise geel ba lahaa?
Hadda ay mataa dhashay miyaa anigu wax ka sugayaa? Markii ay yareed ba waxba laygama siina. Markii aad fiyoobeed biyo fanka suuqa kulahayd fardaha lagaa bixin waa kuwaan la fuulin iguma fadhiya geel baa tiri, xataa in wax xalaal iga keenan.
Maxaa israa raacaysa? Bal ku soo waxaa tidhi markaa fayoobay ee gabadhu dee ma xanuunsanay. Ninkii waxaan sheegaya tii yarayde ma ogtahay berigii aanu ku bixinay gurigaan kasoo gurnay ma garan.
Kama hadlaya anigu saase. Gabadhu markay gabar tahay waxa laga bixin waayo 10 hadday dhashay, hadday lix dhashay, hadday ninka u dhasho shan shan wiiloo mataanaayo, xataa ay maalinba laba dhashana lagama bixiyo.
Laakiin mid baa jirtaa.
Marka fiyoobada aan ka hadlayo, tii xanuunka ma ahan. Markii aad fiyoobada fanka subaga kulahayd fardahan lagaa bixin waa kuwaa la fuulay.
Fanka subaga kulahay, subaga eragaasaa galay, subaga kulahay fanka dadka qaar baa ma garanaynba oo haa dhee.
Hee.
Kuwii dariskeena miyay guureen? Yabaqa badnaa horta kuwa yabaqaan kula yaabo markaata way yabqayaan.
Ma guurina, degan yihiin.
Degan yihiin.
Ninkaas laakiin gabadha aad siisay been lama sheegay, aad buu u dayaca, aad maalin dhoweed baa laiiga warramay.
Raggu hadday gabdhaha bixiyaan iyagaa dhalay, lagama daba sheekeeyo, waa daro.
Gabadhaada waxaa la yidhi, dhageyso aan kuu warramay.
Ama guriga kaga jirto ama god soomaad maqal, waa arrin aad u fiican.
Anigu horta ma jecel inaan sheekeeyo moogta, sheekada badan anigu kama helo, laakiin waxaa la yidhi waxaa waaye dhagax meel dhow buu ku dhacaa, dhawaqna meel dheer.
Kadibna?
May fahanti? Gabadhaada maanta in lagu sheekaysto ninka inuu dayaco oo u dhibaateeyo adigaa u sababa adiga, ma fahanti?
Ama markii hore
Wax kuu wanaagsanna ma ahan gabadhaada inaad nin aysan rabin siiso. Horta waa wax aada u khaldan oo iyadoo inaysan keensan aa ku darto.
Rabitaan maxaa dheer? Rabitaan maxaa? Ma qof la dhalay oo waalid laga yahay, mas-uul laga yahay, meel xun lagu talin lahaa waa sidee? Waa laga baaraan degay gabadhan. Danta anigu reerka dee ninka ma guursaday, reerkan guursaday oo reerkan ku siiyey ninka gabadha. Ta kale ma ogtahay adigu xumaanta arkin gabadhi mataanay dhashay, gabadh mataana dhashay oo reerkeena ku jirtaa ma jirto.
Mataanaha ana iga keenta gabar waa hooyadeed, ma fahanti?
Dee miyay kaa keeni lahayd haddaan anagu wax u deedeyin?
Maya, dhegeyso, mataanaha markasta way dhali lahayd oo haddii Ilaahay u qoray ninkay rabto waa u dhashay. Mataanaha anaa dhalaan iga keenta, gabar waa hooyadeed, may fahanti? Laakiin khaladaadka kaloo aad samaysay waxaa weeye ina adeerow aan la isku dhowran karinin gabadhii nin aan dhaqanaynin oo nolol fiican aan gelinaynin oo aan dhaqanaynin baad horta kow siisa. Teeda labaadee nin aysan rabin baabaad ku dartayba. Marka taasoo arrimahaas
Hadda way jeceshahayba.
Talabaad wax iga siin lahayd gabadha ninkaa looguma darin, laakiin nin tala wax iga siiya.
Eedhe Carruurta orod yeer, carruurta orod yeer, gabadh yar la bixinaya wax laga tashado maaha. Carruurta orod uga yeedh dibadda.
Bal ma soo fiiriyaa?
U yeedh, u yeedh carruurta orod kalanta caawa kadib carruurta xilligaa dirin.
Halkaana iga maqlayaan, dukaanka hoose joogaan bilanay.
Maya, orod adigu carruurta u yeedh, kaco kaa maqlayaan. Kalanta aad ha u yeedh yeedhin, anigu ma jecel dumarka carrabka dhaadheer.
Subxaan Allah.
Waa in aniga qura ku maqlaya carruurtaada iyo guriga intan lagaa maqlo oo keliya.
Xilogubaa taa, xilogub weligaa xilogubaa, subxaan Allah.
Rabbi igama dhigin xilli gube. Siday soconaysa fiid 15 jir, 15 jir maxay tihi? Waa dayacda. Maxay haddeer naga ogta? Kuwan haddeer la gaadgaadayno war kama hayso, meelihii hore iskaga dheganta. Ma gabadha waa dayacday, waa ka ma gabadh mataan Ilaahay siiyey baa dayacan. Ta kale mawaalidka qofkan kugu talinaya anigo qaar ba haddeer dhahaa, laakiin waa iska dadkaa yaryar kuwa haddeer waxaas wax la dhegeysta maaha. Anigu nimaan anigu keensada mooyaane nin kale tafiga rogi maayo, umana baahni. Waa iska gabdho yaryar, waa la waa qaar ba niyadda ka gaaloobay baa soconaysaa markaad u fiirsato dadka dad kale iska dhigdhigayaan. Sidii gabadh weligii inta meel la fadhiisto raggu tashadaan.
Hasa cayaar taasi waa kor ka khasaartay taa. Kan kale haddana iska aan ark. Yey, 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 yey. Good. Cayaartan Liverpool halis weeye ninkan mo. Ciyaartan cajiib wey cayaartan.
Yaa ciyaaraya maanta?
Liverpool, Maxamed baa, Maxamed Mo Saalax baa hadda dhaliyey. Ay ay ay.
Saalax baa?
Ah.
Saalax waa la yaab, markasta waa dhalinaya.
Ah, nimankan Liverpool waa sanadka ayaga iskale, iyaga iyo Arsenal baa iskale. Man United waa la qulquliyey iyaga.
Yaa kuu sheegay?
Chelsea bal warkeeda daa. Yaa kuu sheegay maxay tahay? Habeenkii ugu horreysay sanadku dhalinayay, habeenkii waxay ahayd Arsenal soo baxday, caawana dee waa kana Liverpool. Man United iyo Chelsea-na ayagu waa nimaday wey.
Kaas waa iyo kaa cad, kaa cad.
Oo Maxamed wey, ayagoo dhan baa wada cadcade.
Miyay wada cad yihiin? Waa dheh. Halka deganta adigu?
Wow, saasaa loo baahan.
Adigu halka deganta?
Kee?
Adigu.
Ha.
Halka miyaa deganta?
Ciyaarta waa dhamaatay dee, sheeko kale ay la gelin.
Hay.
Hay'adda anigo haddii inuu mar hore soo celiyay ahayd, baasha soo celiyo.
Kaa xun sooma waa la yaabay kaas.
Ah.
Midna ayaa horan daawanayno ma garan. Aniga rag badan.
Hadda kuwa kalaa gogoobaya kaa la gogoob.
Waa la jijigareeyey, waa la jijigareeyey kaas.
Way dhamaatee, way dhamaatay, way dhamaatay.
Waa soo daay mar horaa daawati.
Ah.
Caawa kuma daawanayo.
Liverpool baa iskale.
Waa keligaa caawa.
Awal ma buuxi jirto meeshu?
Ha, meeshan hadda ka hor haa, rag baa isku arki jiray halka.
Ah.
Rag.
Ma anu magaalada ku cusbaayba.
Ma adigu?
Magaalada ku cusbaha.
Magaaladan?
Ah.
Xagee ka timi? Waddankii baa?
Maya.
Ee.
Wadankii waxay igu dumaysay anoo yar baa igu dumaysay, yaraan baa ku baxa.
Xagee ka timi?
Shaah iyo cabitaan iyo wax dalbo.
Maya, cabitaan ma rabe.
Ee.
Cabitaan ma rabe. Waa cabitaanaysanay.
Haye, adigu dadka halkan degan baa tahay?
Haa.
Ah.
Halkaan deganahay. Dadka Ilaahay kugu nimceeyey baa nahay.
Maasha Allah, maasha Allah.
Waxaas oo Reer baa ii degan.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Maasha Allah. Xagee ka timi adigu?
Waxaan ka imid Scandinavianka ayaan ka imid.
Yaa?
Scandinavianka ka imid.
Waa xagee?
Jarmalka, Sweden iska dheh, xaggaasaan ka imid.
Reer isu dhan baa tahay?
Ah.
Xaggaasa degantihiin? Reerku maxaa kasii jiraa? Wax oo dhan ah, reerka oo dhan.
May, aniga keliya xagga jira, reeraha waa hore ay ugu dambeysay.
Nin reerka u dhowrsan baa tahay. Xagga maxaa kasi doonta?
Adiga dad xagga kuma jiraan?
Dibadda?
Ah, wax walaalaha iyo waxa ma jiraan?
Mayniyo.
Carruurtaada?
Carruurtayda may, gabdho badan baa ii joogayo iyo wiilalo. May, ma ii jiraan xagga. Halkan waa dibadda, dibaddan aan joognaa. Dibadda waa dibadda aanta.
Asa.
Tanaa waa la qaatayo, reeraha iyagu leeyihiin.
Iska qurba nacas wey tan.
Afrikaan baa iska laha. Afrikaankaas anigu.
Waa qurba nacas wey.
Yaa?
Qashin miran wey magaala bor, waxaasay ugu nooshiin.
Maxaa qashina?
Magaalada bor.
Sambar baa qabtaa.
Boor boor bas asoo dhan siigaasaa u kacaysa, see ugu nooshiinna?
Hadday boorlada maxaa kasi doonta?
Dan yar baa iga soo gashay hadda, mid baan ballansannahayba
Maxaa rabtid?
Mid baan ballansannahay.
Ganacsi baa rabtay inaad furto?
Waan maqaaxyuhu see yihiin?
Maqaaxyo way buuxaan.
Ah, Farmasiyaashuna?
Kuwa badan baa kasoo jabay inta wax isku dardarsadeen. Halka iyada haba sheegi.
Isbitaalladana?
Umuliya ta adigu?
Ha.
Umuliye?
Ha, waxaan baranayay muddo dheer.
Qarash
Xirfadaydaa ka fiican gabdhaha jooga.
Qarash baa kaaga baxay halkaa.
Ha, waddankaas haddana qofkii wax ku baranaya wax yar oo jaamacadda ku bixinaysa, sida umulisinimada iyo engineeringka, pilotka.
Inaad Xagga laguma mulo miya?
Ha.
Xagga ma ka furit?
Maya.
Nala soo aadaysa.
Afrikaa ugu fiican inaan dadkayga aan gaarsiiyo cilmiga aan bartay, inaan dib ugu soo celiyo dadkaa, dadkii u dhashay baa xagga jira.
Weliba aad Afrikana aad baa lagu dhalaa, waa runtaa. Aad baa Afrika ugu dhalaan dadka.
Ah, dhulka fakriga waa ka caruur badan lama arko. Dhulka fakriga qaaradda madow baa leeyahay.
Xagee fakriya?
Afrika aad bay u dambaysaa. Kaalinta koowaad kuma jiraan, ta labaad kuma jiraan, tan saddexaad kuma jiraan, afraad, shanaad haba sheegin.
Yaa ka saaray?
Horumarka xaggiisa markii la eegayo.
Soo kuwa wax kasta leh, xataa hub kale.
Hub waa laga gudbe.
Yaa.
Hub waa laga gudbe.
Yala aaday.
Waxaa la aaday qalin, qalin baa la aaday.
Qalin qura?
Qalin qura baa wax lagu qortaa.
Qoriga waa qalin lagu bedelay.
Ha, qalin oo xabadi kama dhacayso. Hadda habeenaas meelaha ninaa shanqari iyo wax ka maqmaqlay, xagga haba sheegin, waa lagu diimayaa.
Hay.
Nimankaas waxay ku talagaleen, nimanka reer galbeedka ah, sharci waxay dhigteen xabada hadday naga dhacaysaba.
Isku dhan baa.
Maya, nimankan reer galbeedka sidiisaba.
Waa kuwa kuwaas.
Nimankan caddaanka hormaray, xabadi hadday naga dhacaysa bay yidhahaan, gacan cadow ha nooga dhacday yidhahaan.
Saasay dheheen?
Ha.
Nima caqli badan yaa u sheegay tolo.
Way fariisteen dadkooda waaweyn, aqoon-yahankooda, wax garadkooda, sharci iyo kala dambeyn bay leeyihiin.
Xaggee fadhiisteen?
Maalin bay ka fadhiisteen dhibkan see uga baxnaan, ma ogtahay?
Isku islaayay, beenta noo sheegay.
Goorma dee?
Kii dagaalkii qoobaa adduunka wax isleeyahay ahay.
Mid ka dambeey miyaad maqasha mise qarni waa rubac qarni, waa qarnigii 20aad, qarnigii.
Waa maqla.
Xagee?
Baqdaad, kii Baqdaad ka dhacay.
Oo ma reer galbeed baa iyagu?
Haa.
Carab wey nimankaas. Waxaad ka hadlaysaa meesha Libiya oo kale, Tunisia oo kale, Soomaaliya oo kale, waa carab wey nimanka. Ciraaq oo kale waxaas lama tirsado, Syria oo kale lama tirsado.
Carabtu ma caadamiya iyadu?
Caddaankooda iyo caddaankan labay kala yihiin.
Adigu markaa meesha ma ganacsi aad ka nin weyn oo mulya horta noqotid. Waaba tahay inaad furitid meel.
Ah, inaad furtaan rabaa.
Reer ma leedahay?
Reer maya, maya, intaa waxbarashaan kusoo gaaray.
Ninkaa inta laga bari lahayn.
Ha.
Umulyana waa tahay.
Ha.
Waa halisi. Adoo reer lahayn baa gabdhaha ka umulinaysa reerood.
Ha, aqoon baan leeyahay.
Aniga aqoonta xagga haweenka madbareedka guurka iyo waxaa iska guursatid.
Aduu ma waxbaa ii haysaa?
Dee qurbaha rag ka yimaada warra wada guurdoon. Weligaa anigu ma arag nin dibadda kasoo dego gabadh inuu ka umuliya rabo. Waxaa arkay nin gabadh doonaya inuu guursado, mid doonaya inuu yar halkan yar fadhiisto oo laydha iska bedesho, mid raba inuu sawir meel.
Inaad tagaan rabaa hadde.
Sheekan kuwa naga tigi.
Haye.
Waxaa taqaaniin sheekada ku bilowdaan ka tagtaan.
Maya, anigaa sideeda u degdegsanoo mid baa isugaya. Nambarkayga waa qoran kartaa.
Miyayna mid ahayn?
Nambarkayga waa qoran kartaa, business cardkayga waa ku siin karaa.
Maxaa isiin?
Business cardkaygaan ku siinaya.
Telefoonkaaga ii qor.
Ya.
Haddana gabdho doon baa tahay adigu.
Maya, dee gabadh hadda iguma programsanayn, waxaan isdhahaa ganacsi aad furtid.
Gabadh baa anaga gabadh baa.
Gabadh baa hee, gabadh baa hee.
Nin gabdho doonaya u agta.
Saa gabadh baa hee.
Gabadh baa noo joogta gashaantiya.
Haye.
Fiican, nin aan u quudhaan waaye.
Waaye.
Gabadha aan
Ka hor hadda aad isiisay, anaa lacag ku siiyo.
Gabadha madaa ka umulinaya markaa guursatay oo ureysatay?
Ha.
Waxaa adaa isu qabaa?
Waxayga anaa isku qabaa, isbitaalkaygaa la dhigaya.
Inaad walle.
Ah.
Gabadha inaad ku siiyo.
Haye, isii.
Gabadh yar.
Haye.
Idinku kuwa intee lalag baad guursataan horta marka xaggaa joogtaan?
Ya.
Xaggaa markaa joogtaan kuwa intee lalag baad naagaysataan?
Dhinacaas ilaa 18ka looma baahna, kufsi oo kalaa la yidhahdaa, labiyo ilaa 20ka, ilaa 22, ilaa 23.
Laakiin marka Afrika soo aadaan mid yar baad guursataan miyaa? Xaggaa intay ka soo tagtaan?
Ha, markii rag badan halkan yimid, 15 jir, 13 jir, 12 jir, taad waa mise jir?
Waa 13 jir.
Hay dhaafin, qaado lacagta, jeeggaan ku saxiixaya mase haddaan kuu dhiibaaba.
Kugu meherinaya weliba.
Igu meheri.
Ya.
Igu meheri, laakiin meel.
Meelaha kugu meherinaya, anigu wadaad baan.
Haye, igu meheri.
Ninka gabadh isma meheri karo miyaa?
Igu meheri karaa, waa ku siiyo keliya wey.
Waa ku siiyey keliya ah?
Ha.
Waa ku siiyey qura ah?
Waa ku siiyo qura, haddaa tiraa xataa waa isiis, gurigana waa ii sheegaysaa, waa kaasoo kaxaysanay.
Telefoonkayga, telefoonka guriga baan kaga yimid, kayga flash.
Waa kugu dirayaa lacagta.
Flash.
Lacagta waa kugu diraya.
Flash.
Lacagta waa kugu diraya.
Meel lacagta caadi ii sii.
Ya.
Telefoonka iga diri meel.
Maya, lacagtaa kugu dirayaa, sheego.
Kee kuu qoray? Anaa qorayay kayga, anaa qorayay.
No, no, no.
Anaa qoraya aab.
Dishiblin xumaa la yidhaha taas. Waxaa kugu diraya nambarkaaga kugu diraya, kusoo celi.
Gacanta Gacanta
Kusoo celi. May, no, no, no.
Telefoonka gacanta iga sii.
War ma saddex ii dir baa i leedahay, anugu 2000 baa kugu diraya.
Maya, shan igu dar, islaan baa joogtee.
1500, 2500.
Anaa saddex iga dhig.
Ruuxan waa euro wey, lacagtu waa euro, way ka qaalisantahay markii la change gareeyo, change la gareeyo si kale kusoo baxaysaa. Waxaa tidhi eber eber.
Si kale Soomaali isu bedelaysaa?
Ah, maya, lacagtaa qaari noqon.
Soomaali ma rabo.
Waxaa tidhi maya, waa euro wey lacagta reer galbeedka, way sii kala qaalisan tahay, eurada qaalisan.
Way isugu dhankaa yuurada.
Way isticmaalaan dhulkan Scandinavia, Ingiriiska iyo dhulkan oo dhan way isticmaalaan mar dhow, laakiin Great Britain baa nagala wareegeysaa oo ka baxday Yurubta ka baxday. Haye.
Xagee ii kala aadaysaa?
Way baxaysaa waddan gooni ah, waxay la baxday Great Britain bay la baxaysaa.
Waxaa la baxay ma gelin, igu dir. Wakaa telefoonka waa ku qoray, wakaa.
Haye, bay ku dar 5.
567.
Ha.
5.
Kaasaan kugu diray.
Haa, igu dir.
Waa kaa, waa kugu diray.
Maxaa soo baxay magacaygu? Wakaa magacaygu. Gabadha way ku mahadsantahay.
Haye.
Waa ku soo Waa soo wacaya.
Guriga kugu imaanaya. Haye adeer.
Waaye.
Mahadsan adeer.
Waaye.
Magaceed gabadhu?
Telefoonkaaga sheegaya.
Telefonka iiga sheeg, haye.
Markaa miyaa tahriibta horta?
Oo taariib baan ku gala.
Waa dadkii badbaaday baa tahay.
Dadkii badbaaday baan. Dhowr qof baa kaadida cabtay intaa maalintii silic iyo saxariir marna baan ka wada sheekaysanayna oo qiso la yaab leh wey qisada.
Kaadida cabtay?
Ah, dhowr qof baa kaadida cabtay.
Adigu ma la cabtay?
Anigu maya. Ano waxaan ku sigtay inaan dad cunno.
Yaa.
Inaan dad cunaan ku sigto gaajo awgeed. Saxara hay soo xasuusin.
Sorry, waa problem wey.
Hay soo xasuusin.
Astakfirullah, astakfirullah, subxaan Allah. Ilaah hana cadaabin, ilaah hana ciqaabin, ilaah hana facsharin, ilaah hana foolxumayn, ilaahayow gafkayaga iyo geerideeda ha kulminin. Allahu akbar. Odagaan markaan wardi bilaabo odagaan unbaa igu soo dhaca. Gabar inuu dayacayo, inuu gabar ninku khasbayo maahane, waa ninka gabadhii aan ogaa oo baarcad ahayd inta nin xuna iga siiyey, bishaare aniga iga dhigaya mataanahay dhasha, mataanaha anaa dhali jiro awal bay dhali lahayd, ma mataan la-aan baa jirtay, nin xuno aan dhaqanayn. Ha ha ha, yaa weeye? Soo gal, soo gal ina adeer, soo gal. Ina adeer, see taha? Xaaladda ka waran boqorane, ii waran, maxaad haysaa?
Maasha Allah.
Caafimaadka ka waran?
Waa fiicannahay.
Iska fiican abooye, nabad Allah.
Xanuunsanaysaa?
Walaalay, horta adduunka hawli kama dhammaato.
Haye.
Laakiin waxaa la yidhi qofka hadduu mar soconayo dee maaragta aadan bukaan jiifna ahayn, balaayo hadda weyn oo dariska gaarto dadka tolka dhex martana aysan jirinin, waa la fiican yahay, alxamdulilah.
Habal wejigaaga itusoo soo jeeso, maxaa idinku dhacay? Ma dhib baa idinku, maxaa jira?
Walaalay macaaney, horta waxay Soomaalida kuma mahadaan nin wax dhalay wax dheef. Laakiin aniga midda i haysataa mid aan wax ka dheefa gabdhahayguna ku nasan yihiin ma aha. Nin weyn oo reerkan aabbo u ah, Ilaahay baa lehena, asaguna dambaaba.
Odaygiini, xaajigiini?
Haa. Baa danu naga dhaxaysaayo hadda mar haddii dadku ilmo kala wada dhalaan mana kala go-aan mana kala dhammaadaan.
Waa rune.
Gabdho yaroo reerkan waxaa usoo kacay, Ilaahay qurux iyo qiimo isugu daro, oo aada u yaryar.
Maasha Allah, gabdhi yaran habarka u ahaa.
14 markay soo gaaraan, ninkan halkan bakoorada taagan yahay, nin hebel baan siiye. Marka gabar hadda kahor uu nin iga siiyo dayacan oo mid luudaya la dhaho ay qaraabo yihiin uu ku daray baa la iisoo sheegay walaale.
Oo marka ma gabadha dayacan baa laguu soo sheegay?
Gabadhaas walaale dayacan baa la iisoo sheegay, meel fogna ciddii waa degan taha. Oo hadda kama gaaro, arrimo kale anigana i haysto oo maarata aniga ii khaasa.
Waan garta.
Marka xoogaa arrintaasaan ka murugsanahay oo maaragta.
Heedha, horta talahan kusiiya, tala waata Ilaahay. Horta dadku hadday waaweynaadaan oo magaranaysaa ay ubadkoodu dee ay noqdaan gaashaan qaad, horta talaa la isku leeyahay. Talo ayaa la isku leeyahay.
Walaalay, aan kaa dhex galay, adaa ku watee. Adigoo reer baad leedahay, halkaasaa degan tahay oo saaxiibadayna waa tahay.
Si fiican.
Odagu talada wax ma kaa siiyaa?
Na odaygu waa naga siiyaa. Weligii tala uu ila dhaafay Cismaan, Ilaahay cadaabkaa ka xoreeye, ma arag tala uu ila dhaafay.
Na walaalay, maanaad iigu dan leedahay.
Been kuu sheegay.
Na walaalay, maanaad iigu dan leedahay. Haye.
Haddaan dhaho xaajigaasi talo ila dhaafay.
Haye, subxaan Allah, haye.
Laba jeerna cimradu igeeyey. Beenina waaba ka xaaraanba, qofku hadduu dee beydka Ilaahay soo booqdana moogtahay inaad dembiyadaas ka kala yaraysaa fiicane. Beentu ma fiicne.
Aad iyo aad.
Marka xaajigaasi beena iyo lama yimaado, musuq maasuqna kama arko.
Haye.
Dhalinyartaanu haysanee dee guriga nooga buuxdaana, ninkii dhahaa gabadh baan soo calmadayna waa aragnaa, gabadhii tirahda nin baan soo calmadayna waa aragnaa.
Marka markuu saas ku dhaho, adii odag waa wada tashatiin, soo maaha?
Waa wada tashana, tala aanu hareeraha ka fadhino mooyaane talo kala gaartay kuma dhisna. Waa laygu haddaan been kuu sheegay, Xaliimo.
Hameen khayr.
Saaxiibadayda qof igu qaaliya baa tahay. Qof aan badan soo hayna waa tahay.
Hameen baasna ma dhihi karee. Hameen baasna ma dhihi kara ina adeeray ninkan hameen khayr baan irida ka soo gala.
Ay.
Guriga.
Ninku inuusan waxba qabin baa dhici karta ee uu isagu isleeyahay, magaranaysaa, raggii hore horta talada iyagaa lahaan jiray, moogtahay. Dumarka aftuub waxa yidhahdaa lagu samayn jiray, waxba cid kama dhegeysan jirin. Laakiin de iminka waynu ka baxnay zamankaasoo Ilaahay waa inoo nimceeyey.
Walaal, iyadoo laga baxay aan kaa dhex gale, Kaygu meeshii ayada ahayd Buu taagan yahay.
buu taagan yahay. Haye.
Weliba waa sii durka, qof baa inta meesha taagan dhaqanka hore ilaaliyee. Asagu waa mid fogaaday. Gabar buusan tala kaasina guriga inaan gabar yaroo aw qaraabo ay yihiin aan ahay iyo inaan habartii reerka aan ahay, labada anaaba ku shakisanba. Sometimes waaba marmar waaba istaataata, waxaan dhahay, habartii reerka miyaa tahay? Waaba hubiyaaba. Mararna dadkaan weydiiya, waxaan dhahaa, habartii reerka ma anigaa? Fakarka iyo stresska iyo dhibka walaaca i haysta, Ilaahay unbaa og.
Ma waxaad samaysaa, Xaliimo, mid baan kuu sheegaya, anigu waan kaasii tegaya kow deenadeer halkeer meelaan maxaa leeyahay, dumar baa igu lahaa xaf gurigaan kugu imanaan kusii ordaya, waan kusoo maray iminka, waxaasi bal saaxiibadaa sii mar.
Abaayo, aad baad u mahadsan tahay.
Waxaad samaysaa, odaygu hadduu gabadh horena afduubay uu ku daray ninay dayacanto, hadda dayaceedu waxaad ka fikeraysa uu yahay.
Kuwa dambe ka fakardhe.
Waxaad samaysaa, gabadh dambe yuu oday kaaga daray, waayo dhibteeda aday kugu soo noqonaysaa, moogta.
Ina adeeray, aad iyo aad iyo aad.
Gabadha markay wax dhashay balaqsatay ee hadhow tole ay kadeedanto, wixii aday kuula imanaysaa idinkunba idila imaan.
Ha guriga
Marka ha ka yeela, waxaad ku tirahdaa xaaji inagadaa ku tira taa.
Hayo walaal, insha Allah khayr baan isku ognaha abaayo, insha aad baad u mahadsan tahay ina adeere, shukran shukran ina adeere. Wataa islaantan waa asaaga iskuwaabaa nala guursada, ninkaygu taluu isiiya, wax iga siiya, anaa saan sameeyay, ma warbay iga haysaa? Allah alla, walla ninka inaan hameen khayr usoo hooynin. Markaan ninkaan soo raacayay, meeqa gabaroo saaxiibtay ugu tiri, naa ka fiirso, naa joog, naa ninkaan, naa nin layskuma aamino, naa ka fiirso, naa sug, naa mid kale, naa alla maxaa wareeriya stress, ma dhib baan ku jiray, yaa iga tag, bal jikadan waxaan caba u doontay biyo abaan. Labadan berisaan guriga u fadhiyey, waxaan maqli jiray dadku markay weynaadaan lowyaha xanuunee, intaysan i xanuun waa inaan banaanka u baxaa, waa inaan beri eedada Siraad booqdo hadduu Allaha awoodda la ogolaado. Alxamdulilah, insha Allah haddii Ilahay caafimaad nagu gaarsiiyo.
Eed warrama.
Nabad.
Ilaahi macali.
Aladan.
Waa soo dahay caawo, caawo warkaan sido weynaantiisa, maasha Allah, Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baa mahadle. War.
Haddaad imaad soo dheeraysana wax badan ma aada sheegta, soo daahdayna bal waxaad wadda noo sheeg.
Xaali ma taqaanaa? Hadalka kii ugu horreyn lahaa, kii ugu dambayn lahaa laguma horreysiiyo, moogta kowdhe, kii ugu horreyn lahaa laguma dambeysiiyo, kii ugu dambayn lahaana laguma horreysiiyo. Inaan kusoo hormariyo horta way wacan tahay, laakiin inaan wada sheekaysano, bal waxaad soo hooyateen iyo iska wareysano.
Waa soo nabad xaran anagu, alxamdu, ilmihiina waa hurdaan. Gabadha yareed ba soo jeeda meelahan teleefonka wadwadatay.
Kee gabadh yar? Khadra?
Bilan, haa, Khadra Bilan.
Bilantaas waa magaca reer.
Khadra Bilan baa leedahay naagtan, Khadra Bilan. Gurigaas dhan waa naagta halka aan uga fadhiyo. wax kasta igu qabata.
Horta maxaa magaca igu qabsataa? Ad kor kuma weydiini, ilmaha magaca loo bixinayo ma ninkaa iskale horta mise islaanta iskale?
Reerkan wax ka jir dhan baa adigu maraqsatay, adigu leedahay, laakiin gabadheeda Bilan anaa ugu darsaday.
May bilantaa ka reeb gabadha.
Kama reebayo, Khadra Bilan waa iga kasbata magacaas.
Aan ku warramo. Aan ku warramo gabadha.
Aniga hooyaday shan magac bay iigu wici jirtay.
Way masayrsaneen hooyada, masayrku ahaa islaanta haday masayrta maarata, ilmaha magacyo badan bay bixisaa, waa aqaan.
Nin sodada aflagaadeynay adeeg ka hor ma arag, masayrna hooyadii ma jirin, koolkoolsi baa la dhahaa.
Miyaan aflagaadiyey?
Magaca hooyadu ilmaheeda ugu wac waxaa la yihahdaa koolkoolsi iyo koolsi.
Masayrku sodada kuma dhaca miya?
Koolsi baa la yihahdaa, koolsi.
Ee waa bare halkii naga taagtaagna mar kasta, moogtay, qofka bini'aadanka markuu meel aado, ninka reerku meel aado, waxaa lagu soo dhaweeyaa, moogtay, qalbi furan oo degan iyo guri degan, inuu moogtay daalkii ka raysaa fiican. Anigu inaan qayla kusii baxo, moogtay, waxbaad himanaysaa, waxaad himanaysaan garan maayo, ciladaada dhan waxaa weeye
Rafaadkaaga iyo dayaca reerkan haysta haddaad ogaan lahayd.
Maxaa dayaca kamid ah? 24 xataa ma nala tashid, maxaa kaala tashadaa?
Dayaca waxaa kamid inaad ila tashanin.
Maxaa kaala tashadaa?
Inaad ilmahaaga, gabdhahaaga inaadan mustaqbalkooda ka fakerinin. Aaba fiican mati, laakiin afkaad aaba ka tahay, inkastoo aabayaasha Soomaalida sidaan ay u badan yihiin.
Maanaa mustaqbalka gabadha ka fekerin?
Dhabarkan kaaga jaba, iga tag, iga tag.
Maanaa dhabarkii iga jabay? Dadalada ima jeedahay inta badan mooj caawa wax kaasi yaan ku warramo.
Nin fiican inaad ahayn baan kuu
Gabadhii waa bixiyey kow gabadhii.
Tii luuday asaa ka hadlaysaa naagta ilmaha mataanaha shuurad naga tag hooyo.
Eheed af kuma fiicna wax laga gabadhii horta waa bixiyey, Khadra ahayd, nin baan siiyey. Warka caawa aan sheego, warka wanaagsan waan kuu sheego, horena kuguma sheegin, dibna inaan kugu sheegayo Ilaahay baa og. Gabadhii waa bixiyey, waxaan siiyey nin qurbaawi. Qurbaawi dadku waxay dhahaan waa qolqol joog iyo qurba joog. Qolqol joog ba hore inoo daalsatee, nin qurba joogaan siiyey oo ninkaas suu egyahay, suu ninkaas u egyahay, suu ninkaas reerku yahay, ninkaas waxa ninkaas moogtay waxa uu dufan haysto, meeshuu ninkaas ka yimid. Markii hore ninkaas suu u sigtay, markuu tahriibay uu tegey suu u sigtay, meeluhu sii maray, taariikhda ninkaa ku duugay. Alla ilaha geel buu sameeyay, laakiin geelta hadda laga tegay lacag sharcigu ninkaas sita suu yahay u weyn yahay.
Sawirka sida lagu sawirka laga qaaday ku dhigay sida aragti, waa waddan hormaray dee, waddan hormaray. Kaasaan siiyeyoo waaba meheriyeyba, waa meheriyey. Horta imisay jirtay intaasaan halkaasaan khalday baan maahay ee waa imse jir horta yartu?
Markaad gabadhayda ninka siinaysid, miyaad igala tashata gabadhase ninka aad siinaysaa xaggee kuu joogtaa? Ma ilmahan biyaha 13-ka sano jira oo anagu hadda inaan gosha ii dhigtay aan ku aaminaad nin siinaysaa?
Waa ninqaad gabadhu, xoolaha urqaad baa la dhahaa, gaashaanqaad weeye, weliba ninqaada weeye.
War gabadhaan nin ma gaarin, adiguna nin weyn oo waxaa tahay khaldan. Ma gabadha aniga igala tashata marka lagu siinay ii sheeg.
Gabadha Ilka gacad kumaad eegin gabadha, ma sii weyn tahay?
Say u weyn tahay?
Nimcada jidayso gabadhu waa gabadhu way gaadhay.
Tolbeelay, tolbeelay.
Horta waa qaangaar gabadhu.
Tolbeelay.
Gabadha hadday qaan gaadho waa dii culimada nagu yidhi, gabadha hadday qaan gaadho guriga iyo joogin ina siiya bay nagu dhahay. Qaar baa nagu dhahay ninku maaragtay, ninku aan ku warramay eeyaa, ninku meeshu ka yimid, bismillaahi raxmaani raxiim, wuxuu igu yidhi Afrikaan iyo Eeshiyaanba way joogaan bay igu yidhi. Alla foga meel la xiriirin waa arkaya moogtay inay dad fog inoo keenayso, laakiin waa Soomaali.
Gabadha markaad ninka siinaysid, ilmo dhashayba haba ahaatee, waay aad igala tashan weyda?
Anigu saasaan amba saasaan u farxay hadda inaad farxsan tahay maaragta, saasaan u farxay markii ugu yidhi waxaan ka imid meel fog oo qurbaha ah.
Sababta aad igala tashan weyda? Balaayo kula faraxday oo balaayo kula tagtay oo balaayo.
Abaari. Abaari.
Nin bilow aadanna ma tihid.
Abaar waa dilay.
Gabadhayduna nin ma gaarin. Faraha iga qaad gabadha markaad iga heerkan ma keligaa maamulo horta heer kulama miyaa? Waryaa.
Laba naagood
Waryaa, how how, aniga i fiiri. Weligay qof bini aadan uma gacan qaadi, laakiin kan caawa waryaa, waryaa, aniga i dhegeyso.
Ninka waa nin hantiila.
Waryaa, i dhegeyso. Aniga hantiisa waxba igama gelin.
Xashku ina geynaya labadeena.
Qofka waxaan maqli jira.
Wuxuu igu yidhi isku door.
Waxaan maqli jira.
Wuxuu yidhi isku
Inta la falay baa qofka aniga laygu soo niyo, inta lagu wareeriyo lagu falay baa aniga laygu kaa soo fala iyo gabdhaha yarkaa guriga ii jooga. Ma gabadha 13-ka sano jirto aan weli qaangaarin oo gogosha ii dhigtay hadda aan ku aaminay baa adiga tan dhahdaa nin baan siiyey?
Dee goosha dhigo adigu.
Oo anugu gabdhaha goorma intifaacsan intii soo tii soo kacdaba aad juquuq siisay. Midda labaad, ninka aad ii sheegayso horta inaa yihi.
Inayihiisa dee hadda isma weydiinayo waxaas.
Magacii horta ninku waa inaa yihi, waa reer qabiil, waa qabiilkee?
Mardhoof baa layaa ninka.
Mardhoof?
Haa.
Yaa dhalay ninka dhalay? Soo xasuus.
Jamaanaa weydiiye wax dhalay ninku markii uu dibaddan ka yimid waa soconayna, waa iska hornimid, dibaddan ka yimid waa iswaraysana, xaggee ka timid dibadda oo bes. Ninkii moogtay sheekadiis baan u bogay, waa nin sheeko wacan buu ahaa.
Allah.
Alla ninku sheeko wacanaya.
Gabdhahaygu ehel male, aabana male. Maxaa tiri?
Ehel ma lahaa, isagaa ehel noqonaya dee, kaxaysanaya meel kale u baahan tahay gabadha dii la dhoofiyo dibadda la geeyo kadanta waxbuu kuu xareynayaa.
Balaaya kula tagtay oo balaaya ku guursatay oo balaaya ku dhoofisay. Amaan isi gurigaaga iyo ilmahaaga iyo dambe haddaad igu dhex aragtid anaa kaa khaldan. Horta aniga maxaa i kaa dhexdeeda guriga? Anigu soo hooyo taaban ka ahay.
Gabadha igu yeer, gabadha igu yeer, anu bishaareeye sababadaas intaad iga dayso. Gabadha u yeer, ilaa kuwii horaan bixinaysa saas isu qaadqaadaysay. Khadraay hake bilan bay tiri. Khadra tan boqolkeeda jirtaa waaba tan Khadra oo fiid baad iska seexanaysaa. Aab ogsiday qof weyna xil qaaday inaad tahay midan sugeyn.
Waan soo jeeday.
Miyaa soo jeeday? Facebook baad ku jirtay waxa aab aad galgasho.
Haa.
Facebook aabe waa laga moogtay, waa lagaa habeeyey kow dheh.
Maxaa waaye?
Facebook aabe.
Mid cusub maa soo baxay?
Yaa.
Mid cusub.
Waxaa soo baxay war cusub oo wanaagsan oo kuu fiican adiga. Dee aniga ima cusub, adigu kuu cusub yahay. Marka wixii cusub caalamkaa jecel baa la yidhi. War baan ku hayaa, baan ku warramay. Way weynaat haddeer gabdhaha ma ogtahay, dee weynaadaana dee waa loo taliyaa. Qofku marna isagaa tashada, marna waa loo taliyaa. Soo caadi ma maqlisid?
Haa, waan kuma qabaa.
Waalid baan ku ahay, aab baan ku ahay, inaan kuu duceeyo oo duca kugu weegaaro oo meel khayr iyo baraka ku jirto. Haddeer haddaad weynaatay aan kugu ogaada qurux badan.
Awalba ii ducayn jirta somaa?
Ha, inaan kuusii lama labaa fiican. Tii hore aan kuu ducayn jiray inaan mid kale kugu daro baa wanaagsan.
Haye.
Waan ku bixiyey, nin baan ku siiyey, waana ku meheriyey.
Nin ah?
Ha aaba, nin baan ku siiyey wanaagsan oo Ehelo dibada oo dibadaha ka yimid baan ku siiyey.
Nin maxaa waaye? Nin ah?
Ha aaba, nin baan ku siiyey. Horta imisaa jirta haddeer?
13aan jira.
13a. Gabadhii kaa horreysay ma garan, kaa weyneyd 12 bay ahayd markaan ninka siinay. Adigu moogta guriga dheertahay, waad weyn tahay maasha. Nin baan ku siiyey aab markaa.
Nin ma rabi ani. Ninka isiinays maxaa waaye?
Waa nin dibadaha ka yimid.
Ma rabi ani nin ay siinay.
Waa ku meheriyey markaa.
Anaa nin keensana markaa weynaado.
Keensanayaa ma weynaan dambe?
Haa.
Midaad keensanaysid ma jire eh, waad dhaaftay xilligaad keensanaysid. Mar horaad keensan lahayd aabe, waad la soo daahday kaad keensan lahayde.
Ani hadda waan yarahay. Nin se igu dare, nin ma rabi.
Madaa yar?
Haa.
Yaa kuu dhawaad yarta?
Hooyo.
Soo 13 ma jirtid?
Haa.
Hooyada inta lagu guursaday miyaan weydiin?
Maya.
Maa weydiin miyaa? Iyadaa kaala daaday aabba, waxba kama jiraan waxaase. Waxaan isku ognaa islaantii waa soo socotay.
Aba, nin ma rabi.
Hooyo miyay kuu sheegtay? Hooyo miyay kuu sheegtay?
Lagu jiraa.
Maxaa lagu jiraa?
2020 aa lagu jiraa.
Naya, maxaad kaa qabanaysaa ninkan? Ninkan ayaa aan soo baxan ayaa ninkan soo baxan ayaa ninkan mustaqbalkiina iyo aayina midna aan ka fikrayno, maalin mid nin la raacaya agtiisa kuguma ari karo. Aabba dambena ma oran kartid.
Fadhiiso, soo fadhiiso aabba, fadhiiso, fadhiiso aabba, fadhiiso, fadhiiso aabba, fadhiiso, fadhiiso aabe, soo fadhiiso, soo fadhiiso. Gabadha soo celi, gabadha soo celi, gabadha soo
Amaaniisa gabdhaha.
Kaala aab, kaala aabba, kaala, kaala, kaala. Yaa gabadha waxba uma haysid, horta inay ii gowshaan rabaa. Waryaa, ma anaa khaldan? Si khaldan weligii basaal samayn jiray.